Keentaya ka harna annakaa qaadanay. Taariikhda Habargidir waxbay keentaa, Abgaalna waa cunaan. Taariikhda ma dhicin nin Abgaala Shariif markii Abgaal ay iska soo direen, Shariif la soo gamay u ahaa. Caydiid kuwii u yimid, Maxamed Dheere iyo Ilowle Iimaanna facatuugay ahaayeen. Annaka kuwa annaga dhulka hor qalayana waa haliyeeyo ayay gabdhaha Habargidiruna leeyihiin, waa haliyeeyo. Way oo way, way oo way, way oo way. Ilaahow waxaan garanayo tolkay garansii, Ilaahow waxaan garanayo tolkay garansii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ma jirto taariikhda maantay hadalaan sheegay. Waxaan soo qoray 1960-kii marag furkii lagu marag furay Cabdullaahi Ciise iyo Geeli Indha Badane iyo Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Cali Geedi iyo Xasan oo laba jeera oon saaka marayno Maydbari iyo Mooroduug, canshuur yaan marayno iyo hilib bisiloo la cuno, la jarjarto, Abgaalku ku qadeeyaan. Waxaan maraynaa in nala leeyahay usugaa iscasilow haya. Golaha wasiiradu Mahad ka mid ahaa, usugaa iscasilay, meel weynu u socdaa. Xasanow, Sweden waxaad ugu yeertay Rooble, waxaad ugu yeertay meesha la dhihi jiray Sacuudiga, waxaad u sheegtay waa taqaanaa, anna waa ogahay, adna waa ogtahay. Liibaan Shuluq iyo asaga inay Galmudug madax ka noqdaan oo owgo Liibaan isaga qaabkay u dhisi lahaayeen dhabarkaad ka taabatay, Qoorqoor dhabarkaad ka taabatay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Saleebaan oo Farax iyo Dashamo u kala diray, Cayr waa isku baabi'iyey. Waxaad fahmi kartaa marka kuu sheegaa, Hawiye lafdhabarkiisa waa Habargidir. Haddii la jebiyo Hawiye waxba iskama dhiciyo. Dowlad kasta oo doonaysa Hawiye inay baralis ka dhigto, Habargidiray garaacdaa, Hawiyena iskuma yimaado. Dowlad kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo oo uu rabo inuu Habargidir meesha ka saaro, Cayraa lafdhabartaa kawow kala siiyaa. Waa propositionka Habargidir, Cayrku waa dhabarku ka kala gooyaa. Iskuma imaan karto Habargidirtu. Marka Habargidirta kale intay isku timaado, Cayroo bannaanka jooga oo baaba'san go'aan iyo xisaabtan ma geli karto, lafdhabartuu ku dhuftay. Xasanow, waa ku mahadsan tahay. Xilligii hore aad timidna saasaad lafdhabarta ugu dhufatay. Wasiirka madaxtooyadaana siisay, haddana waxaana siisay wasiirka korontada, bekka xataa ma xukunno. Sidaa awgeed aad ayaa u mahadsan tahay, Xasanow. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, waa ku fahmnay, waana ku garanaynaa. Habargediraan nahay, waxaan nahay indhihii Hawiye, waxaan nahay fuyuuskii dhagaha fududa oo Cayro ree ayaan leh. Adiga maana qaldi kara, Xasanow. Xasanow, miisaanka jufadaada Abgaale oo dhan marka la isku daro waxay gaari waayeen quality-ga magaalada Gurceel keligeed. Say wax isaga dhicisay. Maamuuska dowladeedna waxaan ka maraynaa, Xasanow, inaad 40 xil haysatid, annakuna aan haysano, haddii Ilaahay ku ron yahay, wasiirka, wasiiru dowlaha, weliba wasiir maha, wasiiru dowlaha, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay ee baalkii. Xasan, waxaan rabaa caawa waxbaan idin tirinayaa, inta xilna laka qaada iska daa. Waxaan rabaa inaan idin tiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisa inta xilay hayaan. 40 aan kuu tirinayaa iyo 12 kale oo qarsan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wixii cay nagu ah oo qalbigana cay ku ah inaad aniga iga dhegaysataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga Mahad ku fadhiyey power sharing qabiil u ahaa. Kursigiisa in Xasan nin u diyaarsado 3 bil, 4 bil, 5 bil ka hor inuu Xasan nin u diyaarsado, anna aan ogaa. Maantayna ou dhaho Xasan ma isagaa iscasilay. Ma waxay kula tahay heshiiskii ka dhacay meeshii la dhihi jiray Maxaas inaan anigu ogeyn in kursiga loo ballan qaaday ninkii la dhihi jiray Sanbaloolshe? Waa heshiiskii Maxaas ka dhacay. Meeqaa biloodaa laga joogaa? Intaasoo bil heshiiskii la sugaayey wuxuu ahaa oo la diyaarinayay in kursigan Mahad Maxamed Salaad loo ballan qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xawaada loo ballan qaaday. 6 bil, 7 bil ka hor ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ballan qaaday. Mahadaa iscasili shalay. Halka la rabaa inaan ku sheego, Cabdikariim Guuleed wuxuu iscasilay 20 maalmood ayadoo ka dhiman tahay doorashadii Galmudug uu iscasilay. Qoorqoor wuxuu iscasilay 20 maalmood. Omar wuxuu iscasilay 20 maalmood. Laftagareen wuxuu iscasilay 20 maalmood. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Majeerteen ee Doonayay kursiga Puntland 20 maalmood is casili maha, 7 maal bisha 11aad doorasho Galmudug ka dhacaysa ayuu bisha afraad isku casilay. 11 bilood ayuu banaanka taagnaanayaa. Madaxweynena waa la rabaa. Horta caqliyadda iyo gafka mar labaad mayduuga ee walaalkay ku dhacay afkiisa anaa ku hadlaya. Xasanow, waadna dulmisay. Xasanow, waad nagu digatay. Xasanow, indhahoosaad nagu aragtay. Xasanow, ku darsa mid kale. Do you remember? Mid kalean ku xasuusina. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa makarofon qabsaday. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga madaxweynaha, wuxuu keenay lacag tiro badan. Ergeyga madaxweynaha shaqo fiican buu qabtay. Ergeyga madaxweynaha howlo badan buu qabtay. Guutaale oo Salebaana waxaa la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mid kalena waxaa la geeyey meeshii la dhihi jiray dekedda. Mid kalena waxaa la yidhi Sanyarow keenso walaalka. 25 nin oo ururkii Cabdiraxmaan Cabdishakuura iyadoo la qoslayaa laga turtay. Cabdiraxmaan nin fiican waaye, nin qiimo badan waaye, nin geesiyo waaye, shaqo badan uu qabtay. Fiiriya luuqadda doqonta ayaa maalin kasta halkood laga qaninaa. Walaal, horta sheergareeya. Haddaa Habargeertiin sheergareeya, maslaxadiinaa ku jirtee sheergareeya, dantiinaa ku jirtee sheergareeya. Saakay oday Habargeer aniga ah, xataa hooyooyinka Habargeer aniga ah, gabdhaha Habargeer anaa matalaya, wiilasha Habargeer anaa matalaya, ciidanka Habargeer anaa u hadlaya, kuwii dhintay ilmahooda anaa u hadlaya, xabsiga kuwa ku jira anaa u hadlaya. Maantay aniga Ilaahay sixir furyo inkaga dhiga Habargeeray. Sheergareeya 100%, meel dheer gaarsiiya. Waajibay idinku tahay. Waa weyseen oday. Insha Allahu qodob qodobaan eedda idinkaga tirayaa, waana guulaysanaynaa. I aamina, anaa afkii Caydiid ku hadlaya, afkii Shabeel ku hadlaya, afkii Dooyaala ku hadlaya, afkii dhaqanka Habargidir ku hadlaya, afka dhaqanka dhalinyarada ku hadlaya, afka ugaaska aamusay ku hadlaya. Dhegaysta walaalayaal, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan wax ka fiicanoo sheega aan aqaano waa sheegi lahaa. Kelmad kalean kugu daraya. Maantay waxaan soo qoray walaalahay Abgaal ilaa 60kii waana dilayeen. Aadan Cadde, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Cali Geedi, iska daa. Raxweyni Habargidir hadday isdagaashaan Raxweyne la jireen. Biyamaal Madiina laga siinaya, Axmed Daaci yaa siinaya rasaasta. Xawaadle markaan isdagaalnay Abgaal Xawaadle la jiray. Murus Dudub isdagaalay, Murusade Murusado la jiray Xawaad baalka la dhihi jiray Abgaal. Annakuna Dudublaan la soo jirnay. Murusado haddaan isqabanay Murusaday la jireen. Ufiirso. Ma jeerteen markuu nagu soo duulay waa nala dilayeen. Talyaaniga waa nala dileen, AMISOM waa nagu shirbaayeen. Kobra kor taagan reer tolka taangina waa ku teedsanaa. 92 taar ayuu ku hadlayey. Hebel hebel ka dare Maxamed Axmed Cagmadhige Raadiyo Muqdisho ka soo daayay. Yaa Majeerteenow, rasaastiina waa go-ow haysaa, isbahaysina waa lahayn, cuntadiina waa naga dhammaadiyow haysaa. Waa 4 biloodkii. Taariikhda ma qarsoonto, ma dhunto. Cabdullaahi Ciisena waxay ka dileen, Caydiidna waa isla dileen, annakana waa isla kaana dileen, Amerikaan waa nala dileen, Talyaani waa nala dileen, Majeerteen waa nala dileen, Mariixaan waa nala dileen. Markii shirkii Cabdiqaasim waxbay ka dileen. Sidaa awood walaalayaal, hal mar maanaan dilin. Intaa ilmahooda cuqdada iyo xiqdiga Habargedir ay ku abuuraan. Walaalayaal, 60 sanay ilmahooda cuqdi ku abuurayeen. 6 bilood ayaan Habargedir u warramaya. Qaata warkayga, dar Ilaahay u qaata, qaata waa dhaba, qaata isoo gaaray, qaata intaad dhaqantihiin, qaata waxba idinma harina, qaata waa laidin baruduuge, qaata waa laidin barkiciye, qaata. Hal maalin guryaha Habargedir canshuurta laga qaada dekada Hubya dhisi karta. Abgaalkaananay muufo ku cunaan, markaasay nagu cayaan, waa xanjafaynaana waa dhahan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa Majeerteen haddaan isdilayno, ma Abgaal aan gurmad ka helaa? Maya. Haddaan Abgaal isdilayno, Majeerteenka Abgaalka garabay u doontaan. Majeerteen mararka qaarkood abaalay nagu leeyihiin af iyo adina. Gaalkacayaan wada degannahay, ima xaqiraan. Isaaqa af iyo adin hiilaan isku leenahay. Mararka qaarkood waa i marag furaan, ima marag furaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, rag badan oo Mahad ay isneceb yihiin ayay hadda heshiis yihiin. Rag badan oo Mahad ay dagaashan yihiin ayaa iyaga hadda ammaano isjecel yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad waa toogtay, toogashadiisana 8 bilooday qaadatay. 8 biloodoo soo socdana waa dhammaystirayaa. Walaalkay Mahad waxa u haray waa in la dilo oo keliya. Ama Xasanaa dhimanaa ama Mahadaa dhimanaya. Wax soo haray oo kale oo kuu dhiman lama arko. Doqoontaana boobooca ku gabata. Hal mid ogaada, 1991-kii waa kala tageen Caydiid iyo Cismacaato. Cabdalle iyo Cawar reeraa isku yimid, Habargedir baa shirtay, golaha Sacad baa isku yimid. Hal la isku yimaado, waxa laysku haya waa ka weynayeen Sacad iyo Cabdalle iyo Cawar reer. Halkaa in la iska gooyay tagtay. Walaal, Xasan iyo Mahad waxay isku hayaan wax saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo sheeko kaftana iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron xan waa ka weyn tahay. Waktigaana sheegi doona. Gabadhii waxaa la yidhi anigu ku sheegi maayo, 5 bilood isku sheegin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ilkahaas uu caddaynayo, af qayaxan, booraan qayaxan, qabarna hooseeyo, maaniga lay qarshaa midiyo laygu qali doono. Munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa ma xanaaqo, wax waslaha iska dhigaa weligiis. Mahad waa isagaa iscasilay. Marka Mahad ma golaha wasiiradu ka mid ahaa? Xasanow, waa saaxiibkaa Mahad, laakiin Habargidir waa cadowgaaga, soo maaha? Mahadow, kursiga ma Mahad baa lahaa mise Habargidir baa lahayd? Xasanow, kursiga ma power sharing buu ahaa mise adigaa lahaa? Xasanow, Mahad ma adoon adiga kuu shaqeeyow ahaa? Xasanow, annakuma waxaan ahayn wax Mahad urjiif hooyo isku gowracan miyaan ahayn? Xasanow, Mahad hadda maada dilin ee waxaa dishay isaga iyo Odowaa 245 kilomitir oo aan ka deganahay Hiiraan. Markaad tiri kuraastooda waxaad ii siisaa ninka la dhihi jiray Faarax Sakiin, wasiirka waxbarashada, waxaad ii siisaa senator oo hebel kala dhulka dhagacayr ee Habargidir ee aan ku lahayn Hirshabeelle. Markaad tiri c horta subaxaasaa dishay. Mahadow, walaalow, meydkaagaan qaadanayaa, marshaalkaygiyow, meydkaagaan qaadanayaa, dhaawacaagana garabkaan ku sidanayaa. Cimrigaaga Allaha barakeeyo, caafimaad taamana Allaha ku siiyo. Insha Allaahu waan kula koorsayn doonaa markaad iscaddaysid, waana iscaddayn doontaa. Waktigaa ku caddayn doona, 5 biloodaa ku caddayn doonta, waxaa ku caddayn doona siyaasadda kursigaa ka dhacdaa ku caddayn doona, tolkaa oo cidlaha ku caddayn doonta, bannaanka aa fadhisaa ku caddayn doona. Sidaa awgeed, Mahadow, taariikhda ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin xilka markii laga qaaday imusuu Xashiikh u dagaalamayay? Ninkii Siyaad Barre u joogay taliyaha nabad sugidda Dafle, xilka marka laga qaaday imisuu Siyaad Barre la sii shaqaynayay? Jibriil imisuu la sii shaqaynayay? Labadaas nimaa qabatay nabad sugidda, waana ku dhamaysteen. Sidaa awgeed ma kursigan haddii au Xasan u quuri waaye beesha Habargedir Cayr, hadduu Xasan u quuri waaye kursi nabad sugidda, Abgaalna markuu ka qaada taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, Abgaal kale uu u magacaabay. Xasano, waxaan kaa rabaa, waana dulmisay, waa nagu been abuuratay, tenshankeena had rabtaa inaad ku dheeshid, waa nasiib mayd garaacaysaa, waan caqliyaddanaad ku dheelaysaa, cuquusha bini aadanka waxgartaad isticmaalaysaa in aad si qalada u isticmaashid. Waxaad xaqiraysaa sooyaalka siyaasadeed ee digtaytarada, waxaad iska indhatiraysaa waxa lagu yaqaano dictatorku qofka ou dilo kelmadaha ugu dambeeya u yidhaahdo. Janaasadiisii ayaad si waxaad u tukanaysaa munaafiqnimo oo qaab daran. Diyadiisii markaan kuu sheega lahayn, diyadiisi markaan kuu sheega lahayn, Mahad Xasanoo waa toogatay, Hormuudaad ku toogatay. Xasanoo Mahad waa toogatay, tolkiisaad ku toogatay. Xasanoo Mahad waa toogatay, Habar Gidiraad ku toogatay. Xasanoo Mahad waa toogatay, sharafkiisiiyaa toogatay iyo maqaamkiisii iyo munaasabadiisii iyo dadaalkii uu kuu sameeyey. Inaad horteenna haddana dharka ugala sii baxdid isagoo mayda ee wejigiisa aana tusid, kaama yeelino, namana qabato, noomana qaadanto, noomana qaadanto. Axmaq yahow, nooma qaadanto. Xasanow, axmaqaa tahay, axmaqaa tahay Xasanow.
Naxariis laawa oo doqona ha arxan laawa inaad tahay, arxankiisu daran yahay, ummaddu way isku raacdaa gabar ku haystay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hadalkayga caawa nuxurkiisu wuxuu yahay bacda ciid mubaarak inaan idiin sheego Gabayr ayaa ku dul ooyey, waa iga dhintay, anuu iga dhintay, isagaa istoogtay, gacantaada isku toogo, anuu ku toogan maayo, dowladda ku taaban mayso. Kow kow ilmihiisina dalku ka buriyey, hantidiisiina waa dhacay. Ninkii la dhihi jiray, maxaa la yihahdaa, Injineer Yariisow, ilmihiisaa lagu dul ooyey. John F Kennedy ilmihiisaa lagu dul ooyey. Abiy Axmed saacadda ugu dambaysa uu dilaya maqalla taxan dhaxan walaxan oo kalaha. Waxaan rabaa marka, ma la socotaa markay wada hadlayaan Uhuru Kenyatta iyo Odinga, labadeena aabba saaxiibay ahaayeen, labadeena aabba waa isku fiicnaayeen, labadeena aabba waa isku dhowaayeen. Odinga iyo Uhuru Kenyatta saaxiibbay ahaayeen. Fiir, waxyaabaha sheekada ah oo aan jalmada laga dhaadhici karin ayaa Habargidir Xasan rabaa inuu maanta ka iibiyo. Sidaa awgeed, Xasanow, Habargidir maanta waa kugu jirtaa, xilkii waa haysataa, waxba umaadan reebin, waa u dhammaystirtay, derbiyada kula tumatay, waxaad ka dhigatay. Fiir, halka arrin oo Habargidir raba inaan u sheegan rabaan ku idin sheegaa. Nin kastoo Abgaala hal waraaqu ka soo qaadanaa, waxaa la yidhahdaa macaashul macaash, qaansheegad, haddii Ilaahay ku roon yahay taakulaynta ciidanka, haddii Ilaahay canshuurta guryaha midda bilaha, haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta canshuurta midda laga sii rabo, 12 canshuur aan nin walbo Abgaala mid leeyahay waa la imaanayaa. Hal maalinoo waxuu qaadanayaa $3 milyan. Cabdicasiisa guri laga dhisay, guryaha ugu qurxoonaa Cabdicasiis laga dhisow hayaa. Hal habaan rabaa inaa idiin sheego, walaalihii Abgaalo, waa ku mahadsantihiin inaad TikTok la soo istaagtaan. Qofkii Habargedir oo Abgaal dilana waa dilaynaa. Cabdiqaadir Ciise ninka la leeyahana uu telefishinka qaranka uga sheekeeyo ninka Saleebaa ninka hartay Abgaal soo u dilay, laakiin aan laga sheekeynayn ninkii Cayr ee ninkii Abgaal Bacadweyn ku dilay, ninkii Cayr ee masaajid Caliguud lagu dilay, saraakiisha Habargidirtu Abgaal ku laayeen, telefishinka qaranku kama sheekeeyo. War waa gumownay Habargidiray. War Abgaal lacagta ay ku bixinayaan qofkay naga dilaan, annaka keenana ay tooganayaan, dowladnimadaa sababtay. Dowladnimadu waxay Habargidiray sababtaan idiin sheegayaa. Dabla Caydida hal xabariday, nin iyo naag Isaaq aha waxaa dilay darawalkii Gaafow oo Murusadaa, wuxuu ku dilay xaafadda Howlwadaag, bag bag bag, 100,000 oo la tirinayo oo uu soo dhiibay Xasan Cali Khayre. Dowladnimadu dadka waa kala sara marisaa. Habargedirtuna dowladnimada sacbay u haysataa iyo xidan iyo xigaalo. Hal habaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Habargedir, dhegeysta. Abgaal waa indhaa u tihiin. Abgaal maaragtay waxba ma garto. Fiiri, waxaan waxba garan lix mar ninka lix madaxweyne lagu noqday iyo ra-iisul wasaare, isaguna aan raasa rasuul lahayn. Waxaa axmaqa ninka dekeda Mareeg aw hadda Xasan Sacuudiga ka soo saxiixday inuu yidhaha kalluunan ka dhisaa, laakiin waa dekad weyn. Waxaa axmaqa ninka suuqa ah, waxaa axmaq ah ninka Muqdisho guryihiisa bishii kasta laga qaado 5 mil, 10, $50 milyan oo dekad lagu dhisi karo laga qaado. Kadibna waxaa axmaqa kubadda cagta ee gobolka Banaadir lagu dheelayay. Haddaan Raxan Weyn dheelayno, Abgaal Galmudug ay ka soo horjeedeen. Haddaan Banaadir dheelayna, Abgaal Habargeer ay ka soo horjeedeen Galmudug. Haddaan dheelayno Jubbalandna, Abgaal waxay ka soo horjeedeen Habargeer oo Galmudug ay u haysteen. Hadday dheelayaan Hirshabeellena oo aan 240 deganahana, Abgaal Galmudug ay ka soo horjeedeen. Weligoodna ma taageerin Cabdiqaasim, ma taageerin Caydiid, ma taageerin Cabdulaahi Ciise, ma taageerin. Waxa soo raaca facatuy u yaqaaneen. Walaalayaal, waxaan u taageersannahay oo aan leenahay walaalahan waayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay indhahoodiyaan nahay. Dabaal adiga ah, Habargidire, dabaal adiga ah. Dabaalnimadu waa mid qarsan iyo mid muuqata. Dabaalnimadu korkanagay ka muuqataa, jasadkanagay ka muuqataa, caqliganagay ka muuqataa. Qolalka markaan ku wada hadlayno, sidaan u cabanayno u cabaadayna Habargidiray ayay ka muuqataa. Codkiinnii markaad sheegan weyseen, anigaa sheegaya, anigaa caloosha aan ilkaha lahayn u warramaya oo dabeecaddeeda u sheegaya, anigaa caloosha qurunka ee aan xishoonayn la kaftamaya xifaaltanka ay sheegeen oo ay noo fureenna u wada. Kubadda cagta nimankii qabiilkii ka qaracmay ayaad madaxaaga u dhiibatay, cashuurtaada u dhiibatay, maaliyadda u dhiibatay, wax kasta u dhiibatay. Lacagtow kaa qaado kugu dilayaa. Calooshu halkaasay la ekaatay. Cunugii Farmaajo waa Mariixaan lahay. Maantana waxaa mar dhow waxu dhihi doonaa Mahad waa Habargidir, Mahad waa Habargidir, Jamaal waa Habargidir. Sidaa awgeed, walaalayaal, doqon waxaa la yidhaahdaa futo dhaqan iyo faras dhaqanimaan hayn. Doqon waxaa la yidhaahdaa ninkaan guryaha, ninkaan xilalka iyo barwaaqada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay aan bahdilmin. Doqon waxaa la yidhaahdaa ninka kiisa kaamaradu qabato, telefishinka qaranka laga soo daaye, la dilo. Doqon waxaa la yidhaahdaa ninka inta loo dhiibay Raxan Weyn la yidhi: "Aniga maa ka boqo u haya Habargidir, aniga ma waxaa ii malaysan baalkii." Xasanow, ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha waan kuwa haysan doonaa, waan ku daba taagnaa doonaa, Ilaahayna kuuma cafin doono. Qowlkee baad la hortaagi qiyaamaha uu yidhi ninkii la dhihi jiray dilkii aad ku fulisay xabadda kam adaa ninkii yidhi ee ahaa Dable Caydiid. Ilaahay aakhirana kuma cafiyo, adduunkana warwar iyo haddii Ilahay kure walaahu ku noolow. Saa u dulmisay miskiinkaas ee aad noogu digatay adoo muujinaya tabarta Habargidir intaasay la agtay. Aniga maxaa ii kasoo haysaa, Xasanow? Waa kaa adkahay qabiil ahaan haddaan isqabanno, waa kaa kawaalinta badan ee qabiil ahaan. Insha Allahu sidaa dadkiina colaadda u barteen Habargidir ayaan u baraynaa, ilmaha Habargidir aan baraynaa sida aad tihiin. Insha Allahu ha igu qaadato 10 sano, waa gaarsiinayaa saa u gaarsiiseen xiqdiga iyo xasnimada aad abuurteen. Odayaalkiinu babligay la taagan yihiin, yaa facaatuug waaye, facaatuug aduu kula joogaa, yigaarta facaatuuggaa kula joogta. Habargidir mana dhiman mana noola, muuqooda la waayay mooyaane inay maqan tahay hamoodina. Muusig male, anaa iska tumanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalayaal, warkaygan iyo warka Xasan Sheekh Maxamuud 2-3 months markhaati ii noqda. 2-3 months warkaygan iyo warka Xasan Sheekh Maxamuud 2-3 months markhaati ii noqda. Walaalayaal, waana toogtay walaalkay Mahad Maxamed Saadna makarofanka. Xasan waa tuu kama dhahaya, wuxuu ka sheegay inuu kursigan ku eedoobay, cidiyo badan ka raaceen, qaraabo badan isku seegeen. Waa ku khasaaray waaye wixii aan qabtay, mana mudna inaan ka tago. Insha Allahu Mahadow, waxaa kugu dhacay rag badanay ku dhaceen, laakiin 2 sanay kugu soo socdeen. Maantaad dhulka ku soo dhacdo, meydkaaga aan qaadanayaaye, goor horaa lagu dilay. Markaad ku xisaabtami weysay Hirshabeelle lagu dilay. Mahadow, caddaysinaad tahay. Galmudug aan kuu wadnaa. Maxaa Galmudug ka doonaya, Mahadow? Maxaa ka doonay? Maxaa ka doonaysaa ninka reer u dhashay dhexda orka kaga lumay? Maxaa ka doonaysaa, Mahadow? Mahadow, nin baa wiilkiisii wuxuu yidhi: "Maxaa soo baratay, aabe?" "Aabbe, waxaan soo bartay tiknolojiyada iyo sayniska iyo satellite-ka sida loo kala wado." Waa gartay. "Aabe, shaqo ma ku haysataa?" "Maya aabe, weli shaqo kuma haysto." Waa gartay. "Aabe, ninkaas ina hebela soo waagii iskoolka islamaydaan dhiga jirin?" "Haa aabe." "Oo aabe, maxaa isaga maxaa ku dhacay waagii?" "Midkan doqonka baa sheegaysa aabe. Hee, soo kii imtixaankii ku dhacay maaha dii aabe? Ma imtixaankii buu ku dhacay? Haa. Oo ma ninkan daarahan iyo ganacsigan iyo waxaan kala rogaya oo saa u shaqaysanaya? Haa. Dee aabe, inaad dhacday ahayd uu yidhi. Inaad dhacdiday ahayd aabe, inaad dhacdid bay ahayd dee. Maxaa yeelay dee ninkaani adigu haddaad dhici lahayd soo shaqadan ma qaba lahayn, ganacsigan iyo waxaan aad kala rogaysid iyo jaad waxa la soo dejinayo iyo waxa alaab la kala gadayo, waxa aad soo baratay aabe, waxaa ka fiicneed in aad dhacdid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, waan kusoo gabagabaynayaa haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga horay iyo gadaalba Xasan waa u duleeyey. Dadkanaga 40 ayakoo eerboor ku garaacay. Dadkanaga Xasan dekada Hobyo ku haystaa. Dadkanaga Xasan wuxuu u haystaa inuu shidaalka iibiyey Galmudug. Number one aan nahay. Kalluunka in la iibiyey Galmudug number one aan nahay. Uraniumta in la iibiyey number one aan nahay. Xilalka ka qaadadiisa number one aan nahay. Canshuurta inaa laka qaada number one aan nahay. Canshuurta dowladdana laka qaadaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay. 1 milyan oo guri Habargidir Muqdisho waa ku leedahay. 1 milyan oo guri, qabiilka ugu qurxoon, guryaha ugu qurxoon Soomaaliya ah, qabiilka wasaaradda maaliyadda ee federaalka siiya, gobolka Banaadir siiya, xaafadda siiya, laanta siiya, macaashul macaash siiya, qaansheegad siiya, guriga siiya, dhulka siiya, 200 wada dhisidda qabiilka bixiya ee xilalkana ka ah qabiilka ugu hooseeya Soomaaliya. Ilaahay baa idinku dhashay, ma qabiilkaasaan aan la dulaysan? Ilaahay baa idinku dhashay, ma qabiilkaas Ayaa maanta kursi iska casilay. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, maxaa loo waayey Abgaal iscasila? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, maxaa loo waayey canshuurta aan dhiibnay Abgaal dhiibaya? Ilaahay baa idinku dhaarshaye, maxaa loo waayey Soomaali kale oo Xasan shidaalkooda u gado? War alma adeerayaalow, Xasan wuxuu sheegayo waa dulmi, balse waxaan rabaa iimaan laa weynaa tahay Xasanow, arxankiisu daran yahay, ummaddu waysu sheegtee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, hadalkaagii xanta ahaa midkaanan ag dhigtay wakhtigaana ka soo jawaabi doona. Maragna waxaa noo ah babligo aan dhigtay. Insha Allahu labadeena midka runta sheegana Ilaahayna waa arki doonaa, dadkuna waa arki doonaan. Xogogaal baanan ahay. Xasanow, Mahadna waa dulmisay, beeshanadana waa dulmisay, Habargidana baralisaad ka dhigtay. Dekadda mareeg intaad dhisaysid adoo kalluumaysi ku sheegaya oo Sacuudiga kula soo heshiiyaana sugaynaa, waxaa lacag adduunka laga keeno Sacuudiga bixinayana dhulkaagaad ku dhisaysaa airport iyo dekad. Xasanow, waa nagu taagsatay, waana baaratay, waa ku keennay, waana geysay, waa naga qaadatay wixii allaalo oon sharaf iyo karaamo lahayn, sumcaddiina waa naga dishay. Qabiilkaaga oo dhanna inta meel soo fariisteen, inta daaceen cuntadii digirtay dheheen meel kaloo badaryaalla male, waa xanjafaynaa, waa xifaaltamaynaa. Xasanow, Habargidiraa doqona. Insha Allahu su waxaan rabaa Habargidirey, hadduu warkaygu been yahay, qof kastoo Habargidira babligan kula garamayaa, qof kastoo Abgaala oo Habargidira ila garamayana diyaaran u ahayna ay keentaan. Hadduu iga gar helo xaalaan dhiibayaa, haddaan ka gar helo Habargidiray iraaca, noo garnaqa Habargidirey, oo weliba iraaca aniga oo qabiilnimo igu raaca, laakiin noo garnaqa annakii Abgaal, noo garnaqa. Haddaan ka gar helo iraaca walaalayaalo, hadday naga gar helaanna waa xaal marinayaa anoo idin horkacaya. Gul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.